Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo wararka ku aadan in heshiis ay gaareen odayaashii ka tegay Xamar iyo kuwa SAC, halka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu la kulmay odayaasha dhaqanka ah ee isku xilqaamay xalinta colaada Laascanood ee ka ambabaxay Muqdisho. Dil argagax leh oo ka dhacay masjid ku yaala duleedka Muqdisho. Haddaba yaa geystay dilkaasi? Weerar ku bilowday qarax oo lagu qaaday Baar Sanguuni. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kashifay walxa khatar ah oo dekadda iyo garoonka Muqdisho laga soo dejiyo. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay samaysay arrin walaac dhalisayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan aan idinku wareejiyo waryaheenna ay noo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa war ku aadan in heshiis ay gaareen odayaashii ka tegay Xamar iyo kuwa SSC, halka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Hogaanka dhaqanka SSC ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascanood, kuwaas oo ay haatan ku biireen odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho. Suldaan Mustafa Ooseed oo kamid ah ismada dhaqanka SSC oo warbaahinta kula hadlaya Garowe ayaa marka hore ka hadlay wararka sheegaya in odayaashaas iyo SSC ay gaareen heshiis ku aadan xiisada Laascanood, isagoona been abuur ku tilmaamay arrinkaas. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ilaa iyo haatan ay wax wada hadala la galeen odayaasha ka socda beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle ee gaaray Laascanood. Suldaanka waxa uu xusay in keliya odayaasha ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen inay gaaraan magaalada Laascanood, ayagoo u maray dhanka magaalada Garowe. Awseed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay soo dhoweynayaan doorka ergada nabadeed ee ka tagtay Xamar, islamarkaasna ay aqbalayaan xabad joojinta haddii ay dhankeeda diyaar u tahay xukuumadda Somaliland ayna la baxayso ciidamadeeda. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray inay rajeynayaan in ay ergadu gaaraan dhanka magaalada Hargeysa si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan Somaliland. Docda kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kula kulmay odayaashan dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo uu bartiisa Facebooka soo dhigay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayuu uga hadlay kulankan oo ay wada yeesheen isaga iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascanood, islamarkaasna ka tageen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xal uu helida colaada ka taagan Laascanood. Gudoomiye Cabdirasaaq waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya dadaaladana wadaan ee u sheegeen in dhaqanka Laascanood ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhameeyo colaada ka jirta Laascanood, balse dhinaca Somaliland nabadda ay ka doorteen in dagaal ay kusii wadaan Laascanood. Odayaashan oo ka tegay magaalada Muqdisho uu kamid yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa doonaya in wadahadal lagu xaliyo colaada sii dheeraatay ee ka taagan Laascanood. Si kastaba, dagaalka Laascanood ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan magaaladaas, taas oo uga sii daraysa xiisada taagan. Geesta kalena, mu'aadin ayaa dil argagax leh ka geystay masjid ku yaala duleedka Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday waaxda Carafaad ee ka tirsan gudaha deegaanka Garis Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii nin mu'adin ka ah masjid ku yaala deegaankaas uu ka dhex geystay dil iyo dhaawac. Mu'adinka ayaa la sheegay inuu dilay imaamkii masjidka kadib shaqaaqo ka dhex dhacday gudaha masjidka, waxaana sidoo kale uu dhaawacay wiil kale oo dhalinyaro ahaa. Dhacdadan ayaa timid kadib markii muran uu soo dhexgalay wiilka yar oo gacanyaro u ahaa imaamka geeriyooday iyo wadaadka mu'adinka ahaa, waxaana meesha ka dhacay gacanka hadal. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in imaamka uu sidoo kale ahaa macalin dugsi qur-aan, islamarkaasna uu dhigaya arday uu ku jira wiilkaasi yar. Kadib markii mu'adinka uu soo qaatay baangad, waxay baangadii ku dhacday marxuumka oo isla goobta ku geeriyooday.
Labada nin ayaana salaadii subax midna uu aqimay, midna uu salaada ka tujiyey masjidka, sida uu sheegay qof goobjooga ahaa. Saaka Garisbaale shaqaaqo aan la yaabnay ayaa ka dhacday. Labada nin oo masjidka midna imaamka ka ahaa, midna mu'aadin ahaa ayaa isqoomay oo isdila, ayuu yidhi. Labaduba salaada subax mid waa aqimay, midna dadkii ayuu tujinayay, ayuu sii raaciyay qof ka mid aha dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu sharaxaad ka bixiyey sida uu falkan u dhacay, maadaama uu wax ka degan yahay xaafadda ee wax ka dhaceen. Waxaa wax dilay waa mu'aadinka, waxaa la dilana waa imaamkii. Marka salaada subax laga soo baxay oo la kala tegay, waxaa ku haray isaga iyo ninka imaamka ahaa oo sidoo kale ahaa macalin dugsi qur-aan iyo gacanyaraha imaamka oo isna kabiirka ahaa dugsiga. Kadibna wiilka kabiirka iyo ninkan wax dilayo ayaa diriiray, sawir laga qaaday ayaa la isku qabtay. Kadib ninkaas cunuga ayuu dili rabay, imaamkii cunuga ayuu isku hordhigay, shan baangad ayaana ku dhacday, meesha ayuuna ku ruuxbaxay, ayuu hadalkiisa ku daray qof ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey cunuga dilka ka bilowday ee sababta uu ahaa hadda isagii oo labada gacan ka go-an yihiin wuxuu yaalaa cisbitaal, waana dhaawac liita, ayuu yidhi. Allah u naxariistay imaamka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle, halka isna mu'aadinka dilka geysta magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Cali Xuseen, kaas oo la sheegay in dhacdada kadib uu goobta iskaga baxsaday. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda iyo maamulka deegaanka Garisbaale oo ku aadan falkaas. Si kastaba, dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aada looga hadalhayaa baraha bulshada kuwada xiriira ee internetka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Weerar ku bilowda qaraxyana waxaa lagu qaaday Baar Sanguuni. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina ku qaaday deegaanka Baarsanguuni oo hoostaga magaala xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhexmaray ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo raggii weerarka kusoo qaaday Baarsanguuni. Xoogaga weerarka soo qaaday ayaa si toosa u beegsaday saldhigga ay ciidanka huwanta ku leeyihiin deegaankaas, waxaana jiray khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxay shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen xiradaasi, islamarkaasna ay gubeen gaadiid dagaal oo yaalay saldhigaasi. Ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi dagaalka xigay. Xaalad kacsanaana kadib ciidamada ayaana dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaanka iyo agagaarihiisa. Dhowaan ayay ahayd markii weerar toos ah ay kooxda argagixisada Shabaab ku galeen saldhigga Janaac Cabdallah oo u dhow Kismaayo, kaas oo ay ku dileen askar kuna furteen gaadiid iyo hub. Muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda khawaarijta Shabaab waxa ay kordhisay weerarada ee ku beegsanayso saldhigyada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroornimada hore ee subaxa. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarkan lamid ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen xero ku taala degmada Ruunirgood, kaas oo dhaliyay khasaaro dhimashiyo dhaawac intaba leh. Gudoomiye Madaalena waxa uu kashifay walxaq khatar ah oo dekada iyo garoonka laga soo dejiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale ayaa sheegay in dekada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejiyo maandooriyaha. Howlgal culus oo ciidanka booliska ay ka fuliyeen Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu qaqabtay maandooriyihii ugu badnaa, waxaana lagu soo bandhigay dhowr degmo. Waxaa ujeediin xashiishkan dhalinyaro badan iyo nin oday ahaa oo ka ganacsan jiray waa lasoo qabtay. Gurigii ay maandooriyahan ku sameyn jireen waa lala wareegay. Tani waa nasiib daro. Wiilal jaamacad dhigta ayaa ku dhex jiray ragga aan soo qabanay, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga booliska degmada Wartanabadda. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay heleen xogta halka lagu beero xashiishkaas, waxaana xashiishkan lagu beeraa beero ku yaala Shabeellada Dhexe, waxaana xogtaasi la wadaagi doonaa, buu yiri, cidda ay quseyso, waa siduu hadalka u dhigay gudoomiye Madaale. Wuxuu intaasi ku daray: sidoo kale waxaan ogaanay in dekada iyo garoonka Muqdisho laga soo dejiyo maandooriyaha, waxaana leenahnay maamulada xarumahaasi hubiya waxyaabaha idinsoo maraya. Gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaana tagay xaruntii ugu weyneed ee calaqa loogu sameyn jiray ee ku taala degmada Hilwa, halkaas oo loogu tagay 30 fuusto oo calaq ah iyo raggii ka ganacsanaya. Sida argagixisada loola dagaalamayo ayaan ula dagaalami doonaa maandooriyaha si dadkeenu uga badbaadaan. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu xogtiisa iskugu geenayaa Suulinta maandooriyaha, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Si kastaba, tani ayaa imaaneysa xili ay kordhayaan dhibaatooyinka ka dhacaya Muqdisho oo loo sabeynayo isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya. Tallaabadan ayaana imaaneysa sidoo kale xili taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey in dhammaan ciidanka booliska laga saari doono islamarkaasna laga suulin doono dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Kuuriyada Waqooyi. Markii ugu horeysay ayay sameysay arrin walaac dhalisay. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaalada hubka nukliyeerka oo yaryar, kuwaas oo ay sheegtay in lagu rakibi karo gantaalada ridada dhow. Waqooyiga ayaana ii muddo ah sheegan jirtay inay haysato hubka nukliyeerka oo aada casri u ah, kaasoo awoodo inuu beegsado Kuuriyada Koonfureed, balse sawirada lagu soo daabacay wargeeska dowladda ayaa noqday markii ugu horeysay oo ay bixiso cadeemo. Si kastaba, suurtagal ma ahan in la xaqiijiyo inay sax yihiin iyo in kale ilaa ay Kuuriyada Waqooyi tijaabiso mid ka mid a hubkan. Kuuriyada ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku olaneed tijaabinta gantaalada waxa ay ugu yeertay hubka nukliyeerka oo awood leh, iyadoo sidoo kalena ka dhigaysay sida in ay weeraro nukliyeer ah ku qaada dhigeeda Kuuriyada Koonfureed. Waxaa xaqiiqa inay adag tahay in maalmahan lala socdo tijaabooyinka hubka ee Kuuriyada Waqooyi. Tijaabooyinka sida qarsoodida ah loo sameynayo baryahan sidii hore looma daneeyo, balse haddii aan dhammaantooda eegno, waxaa jira waxyaabo badan oo laga baran karo. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ciqaabayso Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ka aarsanaysa dhoolotusyadii ugu waaweynaa ee milatari oo muddo sanad ah ay sameynayaan. Xulafadan ayaana tijaabiyey sidii ay uga adkaan lahaayeen Waqooyiga haddii ay weerar soo qaado. Tani ma ahan tijaabo uu ku farxayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Tan keliya ma ahan cabasho lagu yaqaana Kuuriyada Waqooyi. Sanadihii lasoo dhaafay waxay dhoolotusyadaas oo kale uga falcelin jirtay ridada gantaalada iskugu jira kuwa ridada dhow, dhexe iyo kuwa dheerba. Markan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hubkeeda iskaga gudba qaaradaha ee ugu cusla, kaas oo gaari kara meel walba oo ka mid ah dhulweynaha Mareykanka. Waxay badda hoosteeda ka gantay gantaalo, milatarigeeda ayaana tijaabiya weerar nuclear oo lagu qaadi karo Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un ayaana daaha ka qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo biyaha hoostooda mara, taas oo ay sheegtay inay hubka nucleerka ka gani karto badda hoosteeda si ay u sameyso wax u eg duufaanta sunaamiga, ayna u burburiso maraakiibta dagaal ee cadowga. Waxaa intaasi dheer, waxay Waqooyigu soo bandhigeen madaxyada nukliyeerka oo ay sheegtay in lagu rakibi karo hubkan. Tani waa tijaabooyin xiriir ah oo dhibaato sababi kara. Falanqeeyo ka tirsan xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ayaa arrintaasi ku qeexay in Kuuriyada Waqooyi ay u dhiganto sida bandhig dharka fashiyoonka ah. Falanqeeyaasha ayaana ka walaacsan kala duwanaanshiyaha hubka lasoo bandhigay markan. Kuuriyada Waqooyi ayaana daaha ka rogtay hub badan oo cusub oo kala nunuuca, kaas oo laga gani karo badda iyo dhulka, laguna beegsan karo Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanba. Tani waxay kordhinaysaa khatarta nukliyeerka ay leedahay ee Kuuriyada Waqooyi. Tusaale markaan usoo qaadano hubka markabka laga gani karo ee badda hoosteeda, gantaaladan waa kuwa uu walaaca ugu badani ka qabo qabiir dhanka hubka oo ka tirsan macadka Asan oo ku yaala Seoul. Isagoo sharaxaya ganida gantaaladan ee biyaha hoostooda laga ganayo, wuxuu sheegay inay adkeynayso in lasii ogaado ka hor tijaabada. Kadib tijaabada gantaaladan, markabka ayaa si hoose u socda, waxaana la ogaan karaa marka ay jawi dhexe ku socdaan, iyadoo markaa ka baxsanaya gantaalada difaaca. Kim Jong Un ayaa mar walba ka baqdin qaba in Mareykanku uu marka hore weerari doono dalkiisa, uuna xaaqi doono hubkiisa ka hor inta uusanba fursad ugu helin inuu isticmaalo. Fariintan oo u muuqatay inuu uga dan leeyahay tijaabada gantaalada xiriirka ah ayaa ah in Waqooyigu ay haystaan awood uu leeyahay inay iskaga caabiso amaba ay xitaa marka hore iyadu wax weerarto. Way adag tahay in la burburiyo hubka ku qafilan dhulka hoostiisa ama biyaha hoostooda. Haddii si kale loo dhigo, wuxuu leeyahay: ha ku fakarina in aadna weerartaan. Si kastaba, waa inaan feejignaanaa. Su-aasha maskaxda ka guuxaysa mar walba ayaa ah in Kuuriyada Waqooyi ay dhab ahaantii haysato madaxyo nuclear ah oo lagu rakibi karo hubka. Inta badan hubka dhowaanahan lasoo bandhigay wuxuu kaliya qaadi karaa madaxyar yaryar oo khafiif ah. Ilaa iyo haatan Ma la arkin wax muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ee u suurta gashay inay hormariso hubkeeda. Waxay soo bandhigtay cadeemihii ugu horeeyey sawiro lagu daabacay wargeeska dowladda, waxa ayna muujinayaan sawiradaasi Kim Jong Un oo korjoogteynaya waxaa loogu yeeray madaxyada nukliyeerka oo yaryar oo taxan. Ma jirto qasab lagu xaqiijiyo in kuwan ay yihiin waxa ay sheegayaan. Tani waa sababta bulshada sirdoonku ay muddo dheer uga aamusnaayeen ayna u sugayeen tijaabada nukliyeerka la sheegay, isla markaasna ay Kuuriyada Waqooyi awood inay sameyso gantaalada dagaalka oo tiro badan, waana waqtiga ay dhab noqonayso khatarteeda, waxayna hubka nukliyeerka ku weerari karaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanba, iyadoo Shiinaha iyo Ruushkuna ay diideen in la ciqaabo Kuuriyada Waqooyi, taas oo ay ku muujiyeen shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxayna sii wadi kartaa horumarinta hubkeeda iyadoo aan wax ciqaababa ka baqaynin. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina dhiiragelinaya inoo tahay. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.